Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay wehelinayaan wafdi wasiiraa oo beryahanba ku sugnaa Ceel Afweyn, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo, iyadoona uu badhasaabku islamaantaba xilka kula wareegay xarunta maamulka gobolka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan, madax dhaqameed, waxgarad iyo salaadiin tiro badan, kuwaasi oo soo dhoweeyey badhasaabka cusub.
Waxaa inala jooga barasaabkii cusbaa Axmed Cismaan Xasan oo xilka tirsanaya. Waanu leenahay Allah ku asturo, waan idin soo dhoweynana dhammaantiinba. Lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan sidii loogu talagalay oo nabada oo qurux badan.
U joognaa waa xil wareejin maanta barasaabkeennii cusbaa ee haddeer lanoo soo magacaabay oo ay wasiiradeennii qaranku ay gelbinayaan baa inoo yimi oo xilkii la wareegaya. Intaynu maanta u nimi waa intaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, run ahaantii ugu soo dhaweynaya gobolka Sanaag oo ah maanta barwaaqo.
Waan ku soo dhaweynaynaa Badhasaab ee kusoo dhawow gobolkan. Waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada. Ilaahay dee roobkii way noo shubay Somaliland oo dhani. Maanta barwaaqo badan baynu haysanaa, nabadgelyana waa jirtaa. Tilmaantii xumayd ahayd inaanu nabadgelyada ku xunnahay waxay nala tahay inay naga dhammaatay.
Dhexdhexaadka waa kaa rabnaa, waanu kula shaqaynaa, ballan baanu ku qaadayna, wasiirada iyo madaxda hortoodaanu ku ballan qaaday.
Lagama afmeeri karo. Maanta nabaddii baa ku sugan, ha la ogaado. Gobolku waa nabad. Ku soo dhowow guddoomiye, isagiyo degmooyinkiisaba ku soo dhowow.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee lasoo bedelay, guddoomiye ku soo dhowow, waa gobolkaa laguu sheegay, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan harsanoo guddoomiye hore ka tegayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Wax 93-gii intay isu yimaadaan wixii dhex yiil tuuray, annagaa ugu horreynay oo gacmaha isqabsaday. Galbeed baanu deedna nabadda u diray.
Yahay waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii.
Waxa weeye waa nin xula oo xukuumadda Somaliland ay u garatay inuu idiin dhexeeyo.
Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, ballan qaadayna inuu dhex u ahaanayo bulshada gobolka Sanaag, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu maamuusay.
Inaan Ceergaabo dalxiis u imaado in badan baan ku fikri jiray. Maanta waxaa farxad iyo anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awoowayaasha, inaan imaado gobolkii khayraadka, aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Waar dhex baan ku shaqaynayaa, ninna yaanu si gaara ii tirsanin. Gobollada waxaa isdhaafiya, gobollada waxaa isdhaafiya dad midaysan oo wada socda, odayo wada socda oo u hadlaya danta gobolka u hadlaya. Horumarka saasaa lagu gaadhayaa. Haddaad diyaar u tihiin ood hawsha ay garab taagan tihiin, aniguna wax waan qaban karaa, laakiin keli waxba kuma qaban karo. Diyaar ma u tihiin inaad ila shaqaysaan?
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, cadaaladda, deegaanka, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasiirka dastuurka, la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Intaa gacmaha isqabsataan, Sanaag ha tusto waddanka Somaliland, ha tusto Sanaag waxay tahay, dadnimadeediina ha tusto, ay weligeed ku caanamaashay ha tusto. Waxaan leeyahay isu taga, isu taga, isu taga oo qalbigiina wada wanaajiya.
Midnimo waxa lagu waayo waxba lagama helo, wada noolaasho waxa laga helo waxba laguma helo. Waxaan idinka baryayaa, idinka rajaynayaa, idinku adkaynayaa in aa barasaabka haween iyo ragba idinka oo wada jir ah oo reer Sanaaga aad la shaqaysaan. Lagu ballamanayaana waxay noqotaa waa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Barasaab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waan idinka xaalmarinaynaa haddii wax aad gaf u qaadateen ay idinka soo baxeen, idin soo gaadheen, weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka tirsan ay yidhaahdeen raallaa ka ahaanaysa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.